الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu bilaabayno waa kitaabkii Nukhbat lfikr lilimaam sheikh alislaam Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi tacaala caleyh. Intaa horteedna muqadamo yar oo ku saabsan xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo fannigan aynu doonayno inaynu bilowno tatawurkii uu sameeyey oo kooban ayaynu ka horumarinaynaa. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u waxyooday rasuulkiisa Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyigaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhiibayey Jibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Jibriilna uu soo gaarsiinayay rasuulka Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allana uu Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala waxyiga isaga u qeybsama laba qaybood, waxyi qur'aani ah iyo waxyi xadiis ah. Alle isagoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu ohanaya: ina naxnu nazalna adikra wa ina lahu laxaafiduun. Dikrigan iyo waxyiga anigaa soo dejiya, anaana ilaashanayu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Xifdiga Rabbi tilmaamayo subxaanahu wa tacaala iyo dikriga la tilmaamayo waa waxyiga labadiisii daraf weeyaan, waxyu lqur'aani wa waxyu sunna. Ilahay isagaa ballan qaaday inuu ilaashanayo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waa la ilaaliyey sidii Allaba Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Lagama yaabo in ziyaade iyo nuqsaan, tabdiil iyo takyiir iyo taxriif intaba in lagu sameeyo lagama yaabo Qur-aanka. Sunnada nebigana waa la ilaaliyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyaduna lagama yaabo, maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala culamo jahaabida ayuu Ilahay ku ilaashaday subxaana wa tacaala. Suduur alculamaa ayaa Ilaahay ku ilaaliyey subxaana wa tacaala sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Culamadaasoo iyagu ah kan nujuum, casri walbo ay joogaan sida xidigahaas oo kale ah ilaalinaya, sida culimada islaamka ay u yiraahdaan: annujuumu amanat asamaa waalculamaa culamaau alxadiis amanat alard. Xidiguhu waxay u yihiin xifdi iyo ilaalin samadii, maxaa yeele Allah inoo sheegay subxaanahu wa tacaala fii suurati Saafaad iyo fii suurati Aljini iyo meelaha la midka ah, Rabbi markuu ka warramayay subxaanahu wa tacaala inuu samada xifdiyey, ziinana looga dhigay iyo xifda min kuli shaydaani maarid ila man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun haaqib. Taasa Alle inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Sidaa waxaa la mid ah culimada islaamka ee dhulka jooga ee culamaa ulxadiid ah, Ilaahay waa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, diintiisu ku ilaaliyey. Sida samadaasi shaydaanka markuu isdul fulo nabiga inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shubha isaga ama shubhada iyada, maxaa dambaaburta iyadaa loogu soo tuurayo, shihaabkaa loogu soo tuurayo, sidaas si la eg ayaa culimada xadiidkuna mid walba ee been ka sheegay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ama isku daya inuu wax ku soo daro ama ka dhimo ama uu tabdiil iyo takyiir iyo taxriif ku sameeyo iyo wixii lamid ay u ilaaliyeen, Ilahay baana ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala isagoo noo tilmaamayo sunnada nebigu inay waxyi tahay ayuu Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa yalfidu min qawli ila ladayhi raqiibun catiid. Aayaddii ahayd markii laga sii warramaya, Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Wamaa yantiqu cani ilhawa.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma hadlayo hawadiisa, laakiin wuxuu ku hadlayo waa waxyi yuuxa, waxyi Ilaahay xaggii looga waxyoonayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay u waxyoonayo kaaway ku nebigu ku hadlayo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka sunnada nebigu waa waxyi weeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdullahi bni Camr bni Caas, wiilkii dhalinyarada ahaa ee Qoreysheed ee muhaajirka ahaa, saxaabiga ahaa, radia allahu tacaala canhuma, isagii abiib ilaahba ka raali noqday, ayaa nebigu u yimid salawaatu llahi wasalaamu caleyh, isagoo uga eed sheeganaya waxay yahuudi ku tilmaantay oo ah nebiga inuu qorayo salawaat ka qorayo xaggiisa wax allaala wuxuu ku hadlo, iyagoo dhahaya Moxamed waa bashar, waa xanaaqaya sida basharka u xanaaqo, waana farxaya sida bini aadamka ay u farxaan, xaalad walbuuna la kulmayaa, sideed u diiwaan gelinaysaa wax allaala wuxuu ku hadlo? Markuu nebiga u sheegayna calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu akriyay aayadda iyada ah: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Waxaa ka imanaya afkiisu waa waxyi min Allahi caza wajal uu ku hadlayo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyi weeyaan, waa qeyb ka mida ama daraf ka mida waxyiga Ilahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisa Moxameda salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo ah waxyi qur'aani ah oo Ilaahay nagu addoonsaday tilaawadiisa, salaaduna aysan ansaxaynin ilaa in isaga la akhriyo mooyaane, iyo waxyi hayra matlu ah oo aan la akrinaynin oo ah sunnada nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Axaadiista tilmaamaysa sunnadu inay waxyi tahayna aad bay u tiro badan yihiin. Waxaase inooga filan qaybo ka mid aynu soo qaadanaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii aad wada garanaysaane Abu Hurayra fi saxiixayn ama Cumar bna Khataab uu warinayay fi saxiixi Muslimin ku soo arooray, Cabdullahi bni Cumarna waa laga wariyaa iyo keyrkiisaba, laakiin Cabdullahi bni Cumar aabihiisuu ka warinaya sida saxa ah. Cumar bna Khataab weeyaan xadiiskii Abu Hurayra ayuu macruuf ku yahay. Riwaayadda Abu Hurayrana waa fi saxiixayn, riwaayadda Cumar bna Khataabna waa fi saxiixi Muslim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin, sida riwaayadda Cumar ay tilmaamaysay: baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam iطalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi siyaab shadiidu sawaadi shacr. Xadiiska gunaanadkiisa waxaad garanaysaan iyo nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam lagu soo gabagabeeyey oo uu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inahu Jibriil aataakum yucallimukum diinukum. Wuxuu ahaa Jibriil oo ii yimid oo doonaya inuu diintiina idin baro. Xadiiskaasoo dhan mixwarkiisa macnuhu waa diinta islaamka weeyaan. Jibriil baana u imanaya rasuulka weydiinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wa min baabi alas'ila walajwiba bayna Jibriilin calayhi wa cala nabiyina asalaatu wasalaam wa bayna nabiy llahi Muxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam, iyadoo ay taasi ummadoo dhanna u dhacaysa xaggeeda oo macnaheedu ay tahay inahu Jibriilun ataakum yucallimukum diinakum. Xadiidka macnihiisu sidaas weeyaan, waana xadiis cadiima. Liajli dalika bacd alculamaa waxay ka alifeen kutub, waxaana ka mid ah Qaadi Ciyaad raxmat ullahi tacala caleyh wagayri dalik, ilaa culamada mucaasiriinta ay alifeen iyaguna sidaas ilaeg xadiiska sharaxiisa iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska aad wada garanaysaane rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxiixa isaguna maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa dhex fadhiya nin uu yimid oo ku yiri: rasuulka allo, haddii anoo dagaal ku jira dagaalka aan galo muqbil hayra mudbir ah, ixtisaabna la imanaya, wa fii sabiili illah, waa waddadii Ilahi subxaanahu wa tacaala, muqbil baan ahay oo mid horay u socdaan ahay, hayra mudbir oon dhabarkiisa jeedinaynin, maxaa dhabarka in la jeediye waa si laysu diiday. Fii suurati Alanfaal baana Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan fala tuwaluhum aladbaar waman yuwalihim yowmaidin dubura, ila aakhir alaaya baa Rabbi kaga warramay subxaana wa tacaala. Xadiiskii fi saxiixayn ku soo aroorayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ala akhbirukum biakbar alkabaa'ir markuu ka warramayey ama toddobada dembe ee qofka halaagaysa markuu nabigu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa xadiiska Cabdillahi bin Cabaas iyo xadiiska Abu Hurayra weeyaan. Waxaa ka mid ahaa rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam: watawali yowm azaxf. Marka rasuulka allow, anoonan dib u baqanaynin oo horay u jeeda waddadii Ilaahayna ay tahay meesha lagu dagaalamayo, isla markaana muxtasib aho hayra aanan ahayn wax kale, ixtisaab iyo ajir falasho u samaynaya waddada Ilaahay litakuna kalimat llahi hiya alculya, arrintaydu ay sidaa tahay, ka waran haddaan sidaa ku dhintay, janno ma gelaya? Rasuulku haa buu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waayo asbaabu dukuuli aljanna weeyaan, asbaabaha jannada lagu galo weeyaan. Aljanna taxta hilaali suyuuf waatuha xadiiskii kale, seefaha hooskooda xaggeeda hoose ay ahaatay jannadu, taxta hilaali suyuuf.
Goobta iyada ah ee lagu dagaalamayo qofka dhaco weeyaan, macnaheedu waa ahlujanno weeyaan. Nebigu haa buu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ninkii waa dhabar jeediyo, waa noqday. War kaalay buu yihi, iisoo celiya, kaalay kaalay, maxaa tiri, iigu celi. Sidii markuu u sheegay buu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nacam ila dayn, faina Jibriila akhbaranii aanifa. Haa, jannada Ilaahay waa gelaysaa. Maxalushaahidka xadiiskaan oga dan lahayn marka waa ka jannada Ilaahay waad gelaysaa subxaanahu wa tacaala, ilaa in dayn lagugu leeyahay mooye. Maxaa yeelay Jibriil baa hadda iiga warramay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waa wax looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa u sheegay oo ku yihi: nacam, u sheeg ninkan isaga ila dayn. Sunada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka waa waxyi weeyaan min cindi illahi caza wajal, Ilaahay uu ku soo dejinayay rasuulkiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Labadaba Ilaahay waa kafaalo qaaday oo ballan qaaday inuu ilaalinayo. Labadaba Ilaahay inuu ilaalinayo ayuu ballan qaaday, waana la rafcinaya oo la kor yeelaya labadaba mid walba waktigiisa. Sunnadana waa birafci lculamaa baa Ilahay ku kor yeelaya subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana habeen sidaynu u joogna ayaa Ilahay subxaana wa tacaala masaaxiibtao dhan laga dhaqi doonaa, masaaxiibtaa laga dhaqi doonaa oo laga tirtiri doonaa. Walidalika ihtimaam gaara ay siiyeen culimadii islaamka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ilaalintiisi iyo wixii la mid ah. Nebiguna waa inooga digay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiista mutawaatirka aynu ka warrami doono waxaa ka mid ah xadiis ay warinayaan 100 saxaabada ka mid ah, sida Imaamu Abaraani raxmat ullahi tacaala caleyh uu u alifay juz dhan oo makhsuus u ah xadiiska isaga ah, oo lagu magacaabay xadiisu man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxa warinaya 100 saxaabada ka mid ah. Nebigu uu tilmaamaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh, uu leeyahay: man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Taasi waxay daliil u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa qof aan waxaan laga hubin u tiiriya inuu ahlu naar yahay ama naarta gelayo. Waa waciid shadiid ah weeyaan. Waa sida qofka Ilaahay u tiiriyey subxaana wa tacaala wuxuunan oranin, Allah yiri qofka yiri oo kale weeyaan. Maxaa yeelay xadiidka nebiga aad u tiirinaysid calayhi salaatu wasalaam ma aha nebiga keliya waxaad ku been abuuranayse, Alle Rabbi subxaanahu watacaala caza wajal waad ku been abuuranaysaa. Maxaa yeele waa waxyi weeyaan nafahantiis Allah waxyoonaya. Macnaha waxaad leedahay warkan Ilaahay baa u sheegay subxaana wa tacaala nebigiisii Moxamed ahaa, oo Nebi Maxamedna waa ina soo gaarsiiyey. Macnuhu sidaas weeyaan, sida waxaan qur'aan ahayn qofka qur'aan ka dhigo oo kale. Marka sidaa darteeda qofku inuu iska ilaaliyo weeyaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax aadan hubin inaadan ku dhaqaaqin ayaa la doonaya. Culimada islaamku ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin aad bay u ilaalinayeen saxaabada ridwaan allahi tacala calayhim kasoo bilow. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam bidaayat alislaam, islaamku markuu cusbaa, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in laga qoro waxaanan qur'aan ahayn. Laa taktubuu canii gayra alqur'aan, waxaanan qur'aan ahayn haiga qorina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sababtana culimadu waxay ku cileeyaan oo ay tahay, maxaa yeelay waxaa dhici karaysa ikhtilaad nebigu inuu ka baqanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Dadku waa xadiisu cahdin bilislaam, islaamnimadii waa ku cusub yihiin. Mar hadday ku cusub yihiin, qur'aanki iyo sunnadii inay isdhex gasho ka baqanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii dambe oo dadku islaamnimadooda ay raagtay, cilmina ay yeesheen, ayna u kala baxday sunnada iyo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankii, nebiga calayhi salaatu wasalaam faruhu ka qaaday, waana amray in la qoro sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa wixii intaa ka dambeeyey waa la qori jiray, ama saxaabada qaar ka mid oo qorta ha jireen, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam amar ha ku bixiyo saxaabada qaara in loo qoro. Marka diiwaangelinta xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay bilaabatay waa fi casri nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, oo Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu ardaah baa la weydiinaya oo lagu leeyahay: ma jiraa qof kaa badan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam werintiisa? Wuxuu leeyahay: maya, ila an yakuna Cabdullahi bna Camr bna Caas, fainahu kana yaktubu walaa aktub. Cabdullahi bna Camr bna Caas inuu yahay mooyaane, maxaa yeelay isagu wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo qoraalkana yaqaano qora, anigu laakiin wax ma qori jirin, wax xifdin jiray keliya. Meesha marka waxaa laga qaadanaya saxaabada qaybo kamida inay wax qori jireen. Waxaa kaloo la yidhaahda Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu ardaa iyo qaybo kamida saxaabada ridwaan allahi tacaala calayhim waxay lahaayeen axaadiis ay ka qorteen nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo lamida Caliy bni Abi Taalib radi allahu tacaala canhu ardaa, markay soo baxday fitnadii tashayuca iyo wixii lamida, Oo dadka qaarkii ay ku andacoodeen Caliy bni Abi Taalib waxa uu leeyahay oo la siiyey oo nabiga ku yani salawatullahi wasalaamu caleyh qariyey xaggiisa cilmi aan ummadda inteeda kale la siinin, ayaa la weydiiye o lagu yihi: "Hal cindakum min cilm?" Wax cilmi ahood haysataan ma jira ummadda inteeda kale aan la siinin o idinka gaar idinku ah? Markaasuu wuxuu ohanayay: "Maya, ilaa waxa kitaabka Ilaahay ku sugan ama Ilaahay fahm uu qof siiyey, wama fi hadihi asaxiifa, warqadan waxa aan ku qortay mooyaane." Marka waxaa u qornaa qaybo ka mid ah axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oy ka mid tahay diyada iyo sida loo kala bixinayo iynu kala noqonayso iyo wixii la mid ah. Saxaabada marka qaybo kamida waxaa u qornaa sunada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakr radi allahu tacaala canhu abaa markuu dhintay, umina Caaisha ka dhaxashay, oo waxaa la yidhahda iyadana waa u qornaayeen wagayri dalik. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale amar buu ku bixiyey bacd asaxaaba in loo qoro xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa ka mid ahaa markii xajulwadaac la marayey ee nebigu uu khudbeeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh ayaamu Mina, nebigu waa tuu khudbeeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ninkii la ohan jiray Abushaah ee isagu reer Yemen ahaa ayaa wuxuu yihi: "Rasuulka allow, aniga in la ii qoraan rabaa, ma wada xifdin karayo waxaad sheegtay, waana diin weeyaan, in la ii qoraan codsan lahaa." Nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Uktubuu liabi Shah." Abi Shah ninka la yidhaahdo u qora buu yihi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Abu Shah waa loo qoray marka xadiidka nebiga alayhi salaatu wasalaam iyo khudbadiisa. Meesha marka waxaa laga qaadanaya oo kale nebigu inuu amar ku bixiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Diiwaangelinta marka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waktigaasay soo bilaabatay, sida la tilmaamaya ah waktigii taabiciinta inay bilaabatay oo Ibnu Shihaab Azuhri iyo ragga lamidka ay bilaabeen ma ah. Waa laga horeeyey, saxaabadii baa bilowday ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Laakiin waxaa la dhihi karayaa waktiga simaartiisu ay soo baxday ee ay yani macruuf noqotay, mashhuur ay noqotay waktigaa weeyaan. Laakiin waktigaa waxaa isku qasnaa waktigii saxaabada xadiiska nebiga keliya ahaa. Laakiin waktiga taabiciinta marka loo soo gudbo, waxaa la qori jiray wax walba oo ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ka sugnaaday saxaabada ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Waxaa isdhex galay marka xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qowlkii saxaabada. Arrintu sidaasay muddo ku socotay ilaa ay yimaadeen asxaabu sixaax, Bukhaari iyo Muslim iyo ragga lamidka ah, iyo raggii dambe ay yimaadeen qarnigii saddexaad, in la kala sooco ay bilaabatay iyo wixii la mid ah. Raggii iyaga shuyuukhdooda ahaa ama sidaas leeg iyaguna waa sameeyeen, oo masaaniidda Imaam Axmed bin Xambal baa ka mid ah inuu gooni isugu ururiyey axaadiistii saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim intii markaa isaga uu hayey, oo ilaa 30,000 gaaraya musnadka maanta aynu haysano oo xadiis oo can rasuuli llahi sala allahu alayh alih wasalam. Imaamu Axmed bin Xambal halkaasuu ku ururiyey. Tabwiib in loo sameeyo iyo wixii lamid iyo markaa kadib bay bilaaban doontaa, laakiin tartiibta tadwiinka xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam heerarkaasuu soo maray. Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh marka uu tilmaamayo kitaabkiisa Miisaan alictidaal fi naqdi arijaal ayuu wuxuu leeyahay: zamankii saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin lama aqoonin wax kadib iyo been ah. Qof ku dhiiran karaya nebigu inuu ku been abuurtay ma jirin. Waagii taabiciinta, kibaar taabiciinna sidaasi la eg ma aynan jirin. Waagii dambe ee sikaar taabiciin iyo sikaar asaxaaba kuwoodii u dadambeeyey ayaa waxaa bilowday dad badan oo inay ismoodsiiyaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam hadaladiisi inay iska dhex galaan, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo warkii saxaabada iyo wixii lamida inay iska dhex galaana bilaabatay. Gaflatu saalixiin wixii lagu tilmaami jiray oo culimadu ay ku tilmaami jireen, sida Imaam Muslim kusoo naqlinaya muqadamada saxiixiisa, gaflatu saalixiin baa bilaabatay. Waktigaasaa marka waxaa bilowday naqdi, sida Maxamed ibn Sirin uu oranayey kama fi muqadamati saxiixi Muslim, Imaam Muslim kusoo aroorinaya: ina hada alisnaad yani min addiin, walowla alisnaad, isnaadkan aad arkaysaan diinta Ilahay buu ka mid yahay, hadduunan isnaad ahayn laqaala man shaaa ma shaa, qof walba wuxuu doonu iska dhihi lahaa, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Laakiin dadku markii ay la yimaadeen beentii ayaa waxaan ku niri bay oranayeen culimadu: "Haatuu lana rijaalakum," noo sheegayaa idin wariyey, yaad ka warinaysaan xadiiskan isaga. Walidalika ayaa culimada islaamku waxay yidhaahdaan isnaadku waa khisiisa gaar ah oo Ilaahay uu ku gaar yeelay ummaddan iyada ah. 70 ummadood bay ummaddan soo khatimaysaa, sida nebiga inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam.
Xadiidkii fi saxiixi Muslim wagayrihina laga warinayo, Thawbaan mawla rasuuli llahi sala la alay slam wagayrihi laga warinayo. 70 ummadood bay khaatimadeedii tahay ummaddan iyada ah. 70-ka ummadood laguma hayo ummad Ilaahay uu siiyey sanad wax la yiraahdo oo kaga warinaya nebigooda ama ambiyadoodii kaga warinaya isnaad musalsal ah, ma jirto ilaa ummaddan iyada a mooyaane, ilaa ummaddan iyada a mooyaane. Marka waa nooca ka mid a anwaacda xifdiga diintan Ilahay uu ku xifdiyey subxaana wa tacaala. Xagga qiraa'adii iyo qur'aankii Ilahay waa xifdiyey subxaana wa tacaala. Qiraa'aadka sabcada ah ee nebiga laga warinayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, saxaabada ka soo xifdiyeen, saxaabada taabiciintii baa ka xifdiyeen, taabiciinta atbacdooda ka xifdiyeen. Sanad mutasila baad ku arkaysaa ilaa saxaabada ridwan Allahi tacala calayhim, ama Cusmaan ibn Cafaan ha noqoto ama Cali bn Abi Talib iyo meelaha lamidka ah looga warinayo. Wahaakada sidaasi la eg xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam asaniida mutasilka ah, haatuu lana rijaalakum. Sidaa darteeda naqdigu wuxuu bilowday fii casri sigaari asaxaaba ridwan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Cabdullahi bni Cabaas iyo Anas ibnu Malik iyo Cubaad bni Samit iyo Caaisha radi allahu tacala canha iyo dadkii noocaas oo kale ah iyagoo nool ayuu bilowday. Uma wuxuu aada mashhuur u noqday casr taabiciin ridwan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Laakiin waktigaa isagaa kadib lama aqoonin sida Imaamu Dahabi tilmaamayo, ee waxa la yaqaanay waxay ahayd gaflat saalixiin iyo wixii lamid ah, dad iyagu zuhaad ahoo cubaad ah, aan nasiib badanna Ilaahay siinin subxaana watacaala xagga xifdiga, in ay markaa malahoodii uu khaldo, inuu malahoodii khaldo. Maxaa yeelay fahamkan waa shay Ilaahay gaar ah oo uu siiyo qofka uu doonayo, sida Alle uu tilmaamay subxaana wa tacaala: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kasiira. Fahamkan isagaa waa shay gaar oo khasiiso gaar oo Ilaahay uu siiyo oo ku arsuqo ciduu doono Ilahay subxaana wa tacaala. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kasiira. Sidaa darteeda dad badan oo nasiib badan aan u yeelanin yaa damcay xadiidka nebiga inay wariyaan, markaasa waxa iska dhex galay qowlka Abubakr iyo xadiidkii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Sidaa darteeda waxaa la ohanaya warhoy aayartada. Laakiin sikaar ataabiciin ridwan Allahi tacala calayhim zamankoodii iyo waktigii ay sii dhammaanayeen ee ka dambeeyey iyaga yaa waxa soo baxay rag kadaabiin ah, rag iyagu kadaabiin ayaa soo baxay oo ku been abuuranaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waciidka shadiidka ah ee mutawaatirka ayaana nebiga ka soo arooray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda ayaa culimada islaamku marka waxay bilaabeen inay tanqiix iyo tansiih sameeyaan taabiciinta zamankoodii, in la kala nadiifiyo oo la kala sooco. Maxaa yeelay waynu soo tilmaanay qowlkii culimada islaamku ay oranayeen: annujuumu amanat asamaa wlculamaa culamaau alxadiid amanat alard, amanatu xadiisi rasuuli llahi sala allah alay wasalam weeyaan. Xadiiska nebigay aamin u yihiin oo ilaalinayaan, halkaasay amnigiisa sugayaan. Waynu naqanaa boolisku 24-kaa saac dhulkaasuu meeraysanaya, 8 saac baynimaad arkaysa isagoo meelaha maraya oo mid waktigaa socdo qabanaya. Culamada xadiisku sidaasoo kale weeyaan, mid xadiiska nebiga calayhi salatu salaam ku been abuuranaya ama si isu moodsiinaya ayay qabanayaan. Sidaa darteeda haddaba amanat lardi weeyaan. Markaasay waxay bilaabeen inay fatashaan xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam. Walidalika ayaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa bilaabatay in la baaro, waxaa bilaabatay in qawaaniin loo dejiyo, qawaacid iyo usuul in loo dejiyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qawaacid iyo usuushii waxay ahayd wax laisu soo dhiibayo, culimada islaamku ay isu soo dhiibayaan. Ragga ugu horeeyey ee wax ka bilaabay waxaa ka mid ah Imaamu Shucba raxmat ullahi tacaala caleyh. Wabidaati cilmu Ciraaq waxaa la yidhaahdaa ma ahayn wax la qaato qabla Imaamu Shucba raxmat ullahi tacaala caleyh iyo amsaashiisa intaynan ka soo bixin, ilaa uu kala sayray oo kala miiray oo mid iyo u kala saaray qashin u kala saaray raxmat ullahi tacaala caleyh. Kii beenlow ahaana halkaa uu dhigay rijaashoodii, kii wanaagsanaana halkaa uu dhigay. Waagii hore sida Imaam Malik raxmat ullahi tacala caleyh uu ku tegey waxay ahayd ahlu Ciraaq waxay wariyaan inaan laga warinin marnaba, maxaa yeeley waa la kala garan waaye. Fitnada ugu horreysayna halkaasay ka soo baxay. Nebiguna wuxuu inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh inay tahay qarnu shaytaan, inay tahay Najd. Najdina waxaa loo yaqaanay Ciraaq weeyaan, maaha Najdidan hadda Sacuudiga ku taale Maxaa Cabdulwahaab laleeyahy wuu ka dhashay wixii lamida suufiyada ay u tiiriyaan, hada khata aslan. Najd luga alcarabiya waxaa lagu yihahdaa dhulka murtafica ee sarreeya. Nebiguna alayhi salatu salam xadiidka markuu tilmaamayay dhinaca bariguu tilmaamay, bariga Madiinana waxa ah Ciraaq weeyaan, dhulka murtafica halkaa ka xigana waa halkaa weeyaan. Nebigu sheegay alayhi salaatu wasalaam maa min fitna caalam alislaam la soo gudboonaatay ma jirto ilaa halkaasay ka soo baxaysay.
Sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa halkaasay ka soo baxaysay. Sidaa darteeda ayaa culimada islaamku tawaquf ka sameeyeen xadiidkooda. Imaamu Shaafici baa ka mid ahaa Imaamu Malik dadkii ka qaatay, ilaa uu tegey oo uu yi Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh arkay inuu isbedelay. Maxaa yeele Shucbaa meeshii ku galgashay oo hagaajiyey oo nadiifiyey iyo raggii ka dambeeyey wixii la mid ah. Markaasuu bilaabay Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh inuu ka qaatay xadiiska. Hadduu Shaafici meeshan joogi lahaana waa ka Imaam Malik hadduu joogi lahaana waa ka qaadan laha, waa ka warin lahaa, saasuu oranayay. Laakiin Imaamu Malik raxmat ullahi tacala caleyh magaalada Madiine muunan dhaafin. Diiwaangelintu waxay bilaabanaysaa marka waxa weeyaan fannigan aynu u soo gudubnay ee mustalax alxadiisi nabiyi sala allahu alayh wali wasalam, culuum alxadiiska fanniga ka mid ah ee mustalax alxadiiska loo yaqaano, wixii intaa ka dambeeyey weeyaan. Waxaa la yidhahdaa qawaaciddiisa kitaab gaar ahoo soocan, kitaab gaar ahoo soocan. Ninka ugu horreeyey wuxuu ahaa Imaam Rama Hormuz, laakiin haddii biliطlaaq la yidhaahdo wax alifa, Imaam Muslim baa kaga horreeyey. Muqadamadiisa waa muqadamo aad iyo aad naafic u ah, muqadamo aad iyo aad u nafac badan. Qofka doonaya cilmulxadiiska inuu bartana laga rabo inuu barto muqadamadaasi weeyaan. Muqadamo aan la yaraysan karaynin weeyaan. Aad iyo aad u kala qeexaya Imaam Muslim raxmat ullahi tacala aleyh yaa laga qaadanaya xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalaam, yaa laga tegaya xadiiska nebiga alayh salatu wasalaam oon laga warinaynin. Culimada islaamku maxay ka yidhaahdeen isnaadkan aynu arkayno, sanadka xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalaam ee silsilada ah? Culimada islaamku maxay ka yidhaahdeen cancanada iyo wixii la mid ah oo markaas ay isku qoomeen baa la yihahda isagii Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh. Qaybo culimada kamidana ay leeyihiin maaha Bukhaari, waa Cali bn Madini oo ahaa sheekh Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh. Wacala tacaala ama Cali Lmadini ha noqdo oo sheekhi, ama Bukhaari ha noqdo oo isagu sheekh u ah Muslim, waxay ahaataba ha ahaatee, Imaam Muslim waa ka soo horjeeda masalada iyada ah. Waana mas'alo ka mid ah fannigan mustalaxulxadiiska aynu u tegi doono waktigeeda haddii Ilahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Maxkamad baana loo sameeyey, culimada islaamku kutub bay ka alifeen baabkaa isaga. Wax marka qoro waxa ugu horreeyey Imaam Muslim raxmat ullahi tacala caleyh, muqadamada saxiixiisuuna ku qoray. Imaamu Tirmidi raxmat ullahi tacala caleyh kitaab alcilal waa alifay. Waxa ugu horeeyey rag badan kitaab alcilal haddii la yihahdo. Cilalkuna waa nooc ka mid ah mustalax alxadiiska weeyaan, waynu u tegi doonaa iyo anwaacdeedi iyo qaybaheedi iyo wixii la mid ah. Cilal waxaa alifay Imaam Tirmidi baa alifay oo ahaa ardayga Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh, sunankana iskale aad arkaysaan een wada naqaano. Waxaa ka horeeyey Imaam Axmed bin Xambal, kitaab alcilal buu leeyahay. Waxaa ka horeeyey Cali bn Almadini oo ahaa sheikh Imaam Albukhaari. Waxaa ka horeeyey Yaxya bnu Maciin wagayri dalik. Ragga noocaas oo kale ah kutub bay alifeen iyaguna fannigan mustalax alxadiiska ku saabsan. Laakiin wax soo jamciyey oo kitaabka isaga gooni ka dhigay waxa la yihahda Rama Hormasi raxmat ullahi tacala caleyh waa ugu horreeyey. Laakiin kitaabkiisu haddii aad fiiriso wuxuu ahaa un sida shay walba marka la bilaabayo uu u yahay wax bilow ah, qawaacid iyo aasaas ayuu ahaa. Waxaa ka dambeeyey Imaam Alxaakim Abi Cabdillah Annaysaburi. Imaamu Xaakim Abi Cabdillah saaxib almustadrak weeyaan, waa sheikh alimaam Albayhaqi raxmat ullahi tacaala caleyh iyo keyrkiisa. Wuxuu alifay kitaab uu ugu magac daray Macrifatu Culuum Alxadiis. Waa soo jamciyey maca aladila ayuu keenay 50 nooc oo usuul ah oo min fani funuun alxadiis ah oo macrifati culuum alxadiis ah ayuu isugu keenay. Kitaabkiisaasuna ugu magac daray Macrifati Culuum Alxadiis ayuu isugu keenay. Waxaa isaga ka dambeeyey Imaam Abu Nucaym saaxib alxilya. Wuxuu sameeyey mustakraj oo uu ka soo dhex saarayo kitaabka Macrifatu Culuum Alxadiis, oo halkaas ayuu kitaabka isaguna alifay. Labadaba waxaa ka dambeeyey Imaam Khatiib Albaghdadi raxmat ullahi tacaala caleyh, oo isagu ah ardaydii Imaam Xaakim, ardaydiisii weeyaan. Maxaa yeelay Khatiib Albaghdadi raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu arday u ahaa Abu Naciim iyo ragga lamidka ah ee aynigiisa ah ayuu arday u ahaa. Iyaguna waxay arday u ahaayeen ama isku ayni ahaayeen Xaakim Abu Cabdillah. Wuxuu alifay fannin walba oo kamida mustalax alxadiisi kitaab gaar ah. Culum alxadiiski wuxuu alifay kitaabka lagu magacaabo Alkifaaya fi cilmi alriwaaya, oo min anfaci lkutub ah cilmiga mustalax alxadiiska marka la marayo, min anfaci lkutub ka mid ah. Walidalika Xaafid Ibn Nuqta raxmat ullahi tacaala caleyh oo raggii ka dambeeyey Xanaabilada ahaa, Imaam Khatiib Albaqdaadi buu ka dambeeyey ee isagoo kutubtan cilmulxadiiskana macruufka ku ahaa, sinay isugu kacsanaayeen Khatiib Albaqdaadi ayaa insaaf iyo cadli la yimid oo wuxuu odhanayay dadkii ka dambeeyey Khatiib Albaqdaadi cilmu lxadiidka ama cilmu mustalax alxadiidka ciyaalan calaa kutubi, waxay arday u yihiin kitaabkiisa, kutubtiisa u alifay. Maxaa yeelay fannin walba kitaab buu ka alifay. Cilmu mustalax alxadiidka wuxuu ka alifay kitaabkiisa Alkifaaya fi cilmi ariwaaya ama fi culuumi ariwaaya, xagga werinta xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaas oo uu la yimid bilasaniid. Hadday noqon lahayd qofka xadiiska nebiga warinaya calayhi salaatu wasalaam ee sheekha ah iyo qofka ardayga ee dhegaysanaya, kitaab gooni u alifay Aljaamic liaadaabi alraawi wasaamic. Hadday noqon lahayd funuunta xadiiska uu ka kooban yahay, cilmu mustalax alxadiiska uu ka kooban yahay, fannin walba kitaab buu ka alifay. Waynu u tegi doonaa cilmi walba markaynu marayno kitaab buu ka alifay. Guud ahaan wuxuu alifay Sharafu Ahli lxadiis, kitaab uu ugu magac daray sharafta gaarka ay leeyihiin ahlulxadiiska, dadka iyagu xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam raacraaca ee barta xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam sixadiisa iyo dacfigiisa, dadka iyaga ay ilaaliyo sunada nebiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga ay leeyihiin ummadda inteeda kale ay dheer yihiin. Nacam, fadli waa dheer yihiin. Imam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh Naqd lmantiq kitaabkiisa ah, nushadan uu taxqiijiyey Maxamed Xamid Alfaqi, su-aasha la weydiinaya ahlulxadiiska iyo culimada inteeda kale, imaamka raxmat ullahi tacala aleyh Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamayaa culimada islaamka o dhan inay tabac yihiin ahlulxadiis, laakiin iyagu inaysan u baahnayn culimada inteeda kale, culimada inteeda kale inaysan u baahnayn, macnaha baahida u qabaan inay yartahay. Nacam, sidaas weeyaan. Khatiib Albaqdaadi raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu alifay kitaabkiisa Sharafu Ahli lxadiis, culimada islaamkuna waa ka waramaan. Khatiib Albaqdaadi raxmat ullahi tacala aleyh intaa kuma ekaynine kutub badan buu kaga waramaya Sharafu Ahli lxadiis. Qawaaniinta laga doonayo qofka cilmulxadiiska baranaya kitaab dhan buu alifay oo ah inuusan xadiis keliya ku gaabsanin, fiqigana uu barto, isagoo alifay kitaabkiisa ugu magac daray ee la doonayay qawaaniinta u ah ardayga cilmulxadiiska baranaya inuu fiqhigana barto, Alfaqih walmutafaqih. Qofka faqiiha ah maxaa laga rabaa? Qofka mutafaqiha ee hadda baranayana maxaa laga rabaa? Sida waxa weeyaan aadaab asaamic walraawi, alraawi wasaamic, jaamic alaadaab alraawi wasaamic ama ashaykhu wa asaamic oo ah ardaygii. Marka fanni walba oo kamid ah ama nooc walba oo kamid ah cilmiga mustalax alxadiiska kitaab gaar u alif, ilaa la garanayo fanni walba oo kamida waynu dul tegi doonaa, waynu tilmaami doonaa kitaabka uu alifay. Uma isaga waxaa ka dambeeyey wuxuu ahaa Qaadi Ciyaad raxmat ullahi tacala caleyh Alyaxsubi, oo ninkii ahaa reer Andalus, kitaabkiisa Alilmaac ayuu alifay. Waa matbuuc weeyaan fi yowmina hada, waa daabacan yahay. Kitaabkiisaasuu alifay raxmat ullahi tacala caleyh oo ugu magac dabay Alilmaac fi dabti alriwaayati wa taqyiid alasmaac. Kitaabkiisaasna kama dhex baxsanaa Khatiib Albaqdaadi, kitaabkiisa kama dhex baxsanaa, wax badanna kagama duwana. Uma waxaa ka dambeeyey wuxuu ahaa Abu Camr Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan Ashahrazuri, Ibnu Salax ninkii la oran jiray, oo isagu sheekh u ahaa Imaam Annawawi, raggii shuyuukhdiisa ahaa buu ka mid ahaa. Bal markuu dhintay madrasadiisii waxaa ka dhaxlay wuxuu ahaa ardaygiisa Imaam Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh, reeshan buu ahaa. Wuxuu alifay kitaabkiisa macruufka ku noqday Muqadamat Ibn Salax, laakiin magaca uu bixiyey isagu sidaas ma ahayn, Culuum alxadiis buu u bixiyey, ee wuxuu macruuf ku noqday waxay ahayd Muqadamat Ibn Salax. Wuxuu soo qaatay kitaabkii Macrifatu Culuum alxadiis ee Imaam Xaakim iyo raggii ka dambeeyey waxay alifeen, ziyaadaad badanna waa ku daray oo culimada islaamka aqwaashoodii kala daadsanayd oo dhan buu isu soo aruuriyey. Markaasuu wuxuu alifay kitaabkiisa ugu magac daray ee ku mashhuurka ku ah fi yowmina hada, Muqadamat Ibn Salax. Uma wixii intaa ka dambeeyey kitaabkiisa ayaa culimada islaamka ku dul ictikaafeen, mid isagu ikhtisaar ku sameeya sida Imam Ibn Kathiir raxmat ullahi tacala caleyh Mukhtasar Culum alxadiis uu leeyahay, waa muqadamada Ibnu Salax. Mid isagu nukad ka sameeya sida Xaafid Alciraaqi raxmat ullahi tacala caleyh ama Imaam Zarkashi ama Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh iyo keyrkooda. Mid isagu shicir ka sameeya, mid isagu Qolo walba dhinac bay u jiidatay muqadamada Ibn Salax. Ilahay waa barakeeyey subxaana wa tacaala ahlulxadiis wixii Ibn Salax ka dambeeyey. Kitaabkiisaasa marka la dabagalay, kitaabkiisaas ayaa la dabagalay. Kitaabkiisaasna wuxuu noqday min anfaci lkutub. Qaar mukhtasar bay ka sameeyeen ardaydiisa ka mid Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacala aley, kitaabkiisa Alirshaad. Alirshaad buu haddana sii hagaajiyey Imaamu Nawawi raximah llah. Ataysiir limacrifati Sunan Albashiir Annadiir kitaabku ugu magac daray ayuu sameeyey. Kitaabkiisaasa waxaa lagu sameeyey sharax oo waxaa ka soo baxay Imaamu Suyuuti kitaabkiisan ugu magac daray Tadriib Araawi wagayri dalik. Sidaasay marka culimada islaamka kutubtooda ay sidaa u kala dhexdhexleen. Muqadamada Ibn Salax waxay noqotay mid Ilaahay barakeeyey subxaanah wa tacaala. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi tacala aleyh oo khaatimat alxufaad ah ayaa yimid, sheikh alislaam oo ah saaxibka kitaabkiisa maanta aynu marayno. Imaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani waxaan shaki lahayn xaafid isaga lamida inuusan imanin gadaashi, hooyana ma dhalin isaga gadaashii la mid ah. Culimada islaamka ah bijamiici almadaahib waxay itifaaq ku yihiin inuu xaafid yahay bijamiici almadaahib, iskuma diidana. Nin hor istaagi kara xadiiska nebigana inuusan jirin macruuf weeyaan. Walidalika qadiiman culimada islaamku waxay yidhaahdeen Saxiixu Lbukhaari sharaxiisu waa amaana iyo dayn lagu leeya, daynun fii cunuqi lumma. Sharxa in la sharaxo Saxiixu Lbukhaariga waa dayn lagu leeyahay fii cunuqi lumma, ummadda qoorteedu suran yahay. Maxaa yeele Saxiixu Lbukhaarigu waxa weeyaan kitaabka ugu saxsan ee xadiiska nebiga lagu aruuriyey salawatu llahi wasalaamu caleyh. Kitaab la qoro kitaabka ugu saxsan weeyaan qof bini aadan uu qoro oo culimada islaamka itifaaq bayna ku tahay culimada islaamka ah iyo umma alislaamiya jiilan bacda jiil. Qowlki iyagu reer Andalus danka malyin iyo culama almaqaariba, laakiin waxaynu ka hadlayna waa jamhuur ahli lislaam iyo culimada islaamka itifaaq bay ku yihiin. Kitaabka isagaa sharax loogu banbaxay muunan helin. Raggii u banbaxay maynan muusan ahayn sharax mutakaamil ah oo dhamaystiran dhinac walbaba. Raggii isku dayay mutaakhiriinta waxaa ka mid aha Ibnu Rajab Alxambali, Imaam Ibn Rajab Alxambali, oo meesha Xaafid Ibn Xajar uu kitaabkiisa magaca ka soo qaatay Fatxu Lbaari baa lagu magacaabaa. Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Fatxu Lbaari waa la daabacay maanta, dhowr iyo toban mujaladood isagoo ah, ajza isagoo ah. Halkaasuuna ka soo qaatay Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh magaca, laakiin muunan dhamaystirin raximah llah. Hortii waa la daabacay, hortii waa la sharxay Ibnu Bataal iyo Imaam Alkarmani iyo ragga lamidka ah iyo in badan baa la sharaxay, laakiin muusan ahayn waxa qabtiran. Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh markuu yimid ee uu sharaxay Fatxulbaariga, culimada islaamka itifaaq bay ku noqdeen wax sharaxoo ka dambeeya inuusan jirin. Raggii ka dambeeye isku dayey waa gaari waayeen Xaafid Ibn Xajar, bal zamankiisa dadkii noolaa Imaam Alcayni raxmat ullahi tacala caleyhi, Cumdat lqari sharx Saxiix Albukhaari ma gaari karayo, bal isagu arday u ahaa fi bacdi alawqaat. Maxaa yeelay sida saxiixa ah Xaafid Ibn Xajarna kitaab dhan buu ka alifay. Imaam Alcayni raxmat ullahi tacala caleyh Xanafi weeyaan madhab, wuxuu alifay kitaabkiisana waa ka dambeeyey bacda Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh. Bacda Xaafid Ibn Xajar buu ahaa. Zamankii Xaafid Ibn Xajar uu noolaa buu bilaabay, laakiin karaariista iyo kutubta Xaafid Ibn Xajar uu qoraal loo keeni jiray markaasuu ka qaadan jiray. Waliajli dalik ayaa muqaarana haddaad samaysid shuruuxda xagga axaadiista iyo wixii lamida aad arkaysaa inay isku mid yihiin, waana kii uu ka qaatay weyaan Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh. Xaafid Ibn Xajarna kitaab buu alifay laba mujaladood oo la daabacay oo madbuuca oo uu ku tilmaamayo intii uu ka qaatay Imaam Alcayni raxmat ullahi tacala aleyh sharciisa uusan u nisbaynina. Min barakati cilmina waxa weeyaan cilmigan cidda aad ka faa'iidaysatay inaad u tiirisid ood u sheegtid weeyaan, wailaa waa sariqat lcilmi weeyaan. Intaad ka faa'iidaysato aadanna sheegin sariqat lcilmi weeyaan. Xaafid Ibn Xajar haddaba wuxuu ahaa xaafidka noocaas ah aynan hooyo dhalin isaga gadaashi, itifaaq bayna ku yihiin culimada islaamka. Rag badan oo la loolamay waa jiraan, laakin waa gaari waayeen. Imaam Alcayni baa kamida zamankiisii noolaa, qaadina ahaa, imaamna u ahaa xanafiyada oo dhan, laakiin si kastuu isku daya waa gaari waaye. Qaadi lqudaat buu ahaa Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh sida la garanayo, isagaana iska casilay dhowr mar iyo wixii lamid ah. Taariikhdiisana waa mashhuur weeyaan oo waxaa qoray ardaygiisi Imaamu Sakhawi raxmat ullahi tacala caleyh. Sakhawi ayaa qoray, Maxamed bin Cabdiraxmaan baa la yihahdaa.
Kitaab dhan buu ka qoray Aljawaahir wاdurar uu ugu magac daray fi siirati shaykh alislaam Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani. Waa matbuuc mutadaawil ah weeyaan, qofka doonaya siiradii Xaafid ibn Xajar halka ha u laabto. Wuxuu ahaa khaatima, qof lagu soo khatimay shaykh alislaam. Isaga wixii ka dambeeyey ibdicaa bay iska ahayd, wax maqaamkiisa taaban kara, booskiisa gaari karana ma jiro. Wuxuuna ahaa raggii Ilaahay ka baryey maa Zamzam intay cabeen inuu Ilaahay gaarsiiyey raggii ka horreeyey. Waxaa la yidhahdaa maa Zamzam buu cabay isagoo Ilaahay ka baryayey subxaanahu watacaala inuu Ilaahay gaarsiiyey maqaamka Imaamu Dahabi. Markaasay culimada islaamku waxay yidhaahdeen waa gaaray, bal jaawaz maqaamka Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacala caleyh, bal jaawaz. Imaamu Dahabina ogow, maa Zamzam waa cabay si uu u gaaro martabadii Xaafid Alciraaqi raxmat ullahi tacala caleyh, xaafid cafwan Khatiib Albaqdadi raxmat ullahi tacala caleyh. Imaamu Dahabina waa cabay maau Zamzam isagoo Ilaahay ka baryay inuu gaarsiiyey martabadii Imaamu Dahabi raximah llah. Waa gaaray xataa faaq. Waxaana u daliila baa la yihahdaa kutubtiisa. Imaamu Dahabi markuu alifay kitaabkiisa Miisaan lictidaal fi naqd arijaal, Xaafid ibn Xajar, miisaanku waxaa la yihahdaa sideedaba waa kan, waaynu naqana miisaanka laba kafadood buu leeyahy oo wax lagu miisaamo, raajix inuu yahay iyo inuu marjuux yahay seed ku kala garanaysaa? Inuu miisaankan dheelinayo oo xaggan u dheelinayo, inuu xaggan u dheelinayo, inuu siman yahay, waxa lagu kala yaqaano waa carab yar oo meesha dhexe ku yaalla, kaasaa la dhowraya. Hadduu dhexda dhexe ku aado, labada kafadood waa siman yihiin. Xaafid ibn Xajar raxmat ullahi tacala calayhi cilmu rijaal markuu alifay Imaamu Dahabi kitaabkiisa Miisaan lictidaal fi naqd rijaal, waa ka dambeeyey dabcan, maxaa yeelay ardaydii Imaamu Dahabi yaa shuyuukh waxay u noqotay Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi tacala caleyh. Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani, maxaa yeele Imaamu Alciraaqi raxmat ullahi tacala caleyh muunan soo gaarin Imaamu Dahabi, laakiin raggii ay isku ayniga ahaayeen oo Subki uu ka mid yahay ragga lamidkuu soo gaaray. Laakiin zamankii Imam Alciraaqi raggii noolaa isku aynigan ay ahaayeen Imam Alciraaqi Dahabina soo gaaray waxaa ka mid ah Imaamu Zaylaci raxmat ullahi tacala caleyh, saaxibu Nasb Raaya, saaxibu Nasb Raaya ayaa ka mid ah. Wacala ayati xaal, Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu alifay kitaabkiisa Lisaan Lmiisaan fi naqd arijaal. Lisaan buu u sameeyey kitaabkii Miisaan alictidaalka ahaa. Zawaa'id badan oo Imaamu Dahabi uu ka tegey oo ziyaadaad ahna waa ku daray raximah llah. Wacala ayati xaal, xaafid Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi tacala caleyh sidaasay xaaladiisu ahayd. Marka siiradiisana waxaa naga kaafiyey ardaygiisii raxmat ullahi tacala caleyh alimaam Moxamed bn Cabdiraxman Asakhawi, oo alifay kitaabkiisa Aljawaahir wاdurar fi tarjamati shaykh alislaami Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani. Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani agoonnimuu kusoo koray, aabihii waa dhintay isagoo yar. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala hiba wuxuu siiyey xifdi ah. Wasiyadiisi iyo ninkii loola dardaarmay baa dugsi qur'aana geeyey, qur'aanka waa xifdiyey isagoo 6 jir ah. Wahaakada sunada nebiga calayh salaatu wasalaam uu ka xifdiyey ilaa uu gaaray maqaamka isaga ah. Wuxuu ahaa sariic alqira'a. Miisaadka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah gaarka ah sariic alqira'a. Xifdiga waxaa u dheer ah qiraa'ada deg dega ah. Waxaa la yidhaahdaa safarkiisi uu ku aaday Xalab Sham wuxuu ahaa muddo bil ah. Muddadaa bisha ah wuxuu akriyey 100 mujalad buu akriyey. Bayna aduhri waalcasr kitaabka Mucjam Aطabarani Asagiir buu akriyey. Mucjam Aطabarani Asagiir waa mujalad bakmi ah. Bayna aduhri waalcasr ayuu ka tuuray halkaa. 100 mujaladoodna waa dhameeyey muddadaa bisha ah wax gaaraya. Sariic alqira'a ayuu ahaa. Marka deg dega uu wax ku akrinayo xifdi baa Ilahay haddana ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Daakiradiisa iyo dihnigiisa ayaa waxay ahaayeen waxaan la malayn karaynin. Ardaydiisii qeybo ka mid ah yaa weydiisatay inuu markaa u alifo kutubtiisa badankeeda waad arkaysaa. Markuu alifay kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, gooni wuxuu u alifay tacliiqaadkii Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacala aleyh, taqliiq tacliiq u alifay. Wuxuu alifay kutub aad u tiro badan oo sidaas oo kale cilmu lxadiiska ah raximah llah. Kullina waxay noqdeen kutubtiisii wax Ilaahay barakeeyey subxaanah wa tacaala. Maxaa yeelay calaa xasabi ikhlaasik ayaa Ilahay waxaaga barakeynaya. Inama alacmaal maxay ahayd? Binniyaat. Camalku waa niyada weeyaan ama binniya.
Lafdiga kale siduu ahaa. Camalku waa niyada weeyaan ilahay qofka u qabanaya subxaana wa tacaala. Culimada islaamka ee ilahay kutubtooda barakeeyena waa niyadooda weeyaan, waxa ilahay u qabtay subxaana wa tacaala. Xaafid ibn Xajar kutubtiisa ilahay waa barakeeyey oo waxaynu arkaynaa kutubtiisa waa mashhuur mutadaawil ah. Kitaabkiisa Nukhbaha ayaana ka mid ah. Nukhbaduna macnaheedu waa khulaasadii weeyaan, waa zubdadii weeyaan, waa soocii weeyaan, waa wixii nadiifta ahaa ee gaarka ahaa ee la isu keenay aqwaashii culimada ee tirada badnayd ee cilmiga mustalax alxadiidka ahayd ee kutubtooda tirada badan ay ka alifeen ayuu xaafidka raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu isugu keenay nukhbadiisan. Marka waa intaa yare sheekhu isugu keenay raximah llah. Nukhbadiiba haddana waxaa la weydiistay inuu sharaxo, markaasuu wuxuu ku sharaxay kitaab yaroo isagana basiit ah, sharax aad iyo aad basiit u ah buu ka alifay oo ugu magac daray Nuzhat Nadar fi sharxi Nukhbat Alfikr raximah llah. Ibtidaa iyo bilowga waa kitaab ku fiican weeyaan. Ibtidaa iyo bilowga cilmiga mustalax alxadiidka kitaab ku fiican weeyaan. Waxaanse ku talin lahaa qofka inuu xifdiyo sidaasi la eg Bayquuniyada, maxaa yeele Bayquuniyada waa 34 beyt, isla markaana khulaaso ah, aad iyo aadna u kooban, cilmiga mustalax alxadiidka ah furuucdiisii tilmaamaysa, mid walbana hal beyt iyo wax lamida ku tilmaamaysa. Qofka hadduu xifdiyana macnuhu waxa weeyaan qawaaciddii aasaaska u ahayd cilmiga mustalax alxadiidka waa xifdiyey. Wa ilaa haddii la yidhaahdo abyaada shicirka ah, culimada islaamka kutub badan bay ka alifeen. Alfiyadii waxaa ka mid ah Imaam Alciraaqi, waxaa ka mid ah alfiyadii Suyuuti fii cilmi alxadiidka ahayd, waxaa ka mid ah kutub noocaas oo kale oo la alifay, Qasb Sukar baa ka mid ah oo kitaabkan isaga iyo kutubta lamidkaa laga alifay, wahaakada. Haddii shicir la yidhaahda iyo gabay aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxa ugu kooban ee qofku xifdin karayo sahalkan ah waa kitaabka la yihahdo Albayquniya oo isagu kooban weeyaan. Qofka markuu taa xifdiyo kutubta kale sahal bay unoqonaysaa. Cilmigan isaga haddaba waa aalo weeyaan, inaynu ogaano waa laga maarmaan. Aaladda macnaheedu waxa weeyaan isaga intaad baratid kuma kala ogaan karaysid keligii xadiiskan asax iyo xadiiskana daciif ah, ee isagu wuxuu kuu sahlayaa dariiqii aad xadiiska ku ogaan lahayd sixadiisa iyo dacfigiisa. Waa aaladii kuu sahli lahayd xadiiska nebiga alayhi salatu salaam sixadiisa iyo dacfigiisa. Oo macnuhu waxa weeyaan markaad kan barato waxaad baratay qeybtii ugu horeysay, waxa kaa maqan waxa weeyaan silsiladii, leanna xadiiska nebiga alayhi salaatu wasalaam bilasaniid buu inoogu yimid. Tarjamuu u baahan yahay marka silsilada ayada tarjamuu u baahan yahay. Kutubtii taraajimtahayd waa inaad dib ugu laabataa iyo kutubtii ay culimadu ka alifeen cilmu rijaal waxa loo yaqaano waa gooni weeyaan, waa fani kale oo gaar ah oo la barto weeyaan, kutubna laga alifay mutadaawilna ah culimada islaamku ay isu soo dhidhiibeen ilaa yowmina haadana ay tahay kutub culimada islaamku ay noo xifdiyeen, qoraalkoodiina inoo yaallo. Waa ina isagana baratid weeyaan waxa laga yiri iyo waxa meesha ku qoran iyo waxa culimada islaamku ay yihaahdeen. Waxa intaa dheer markaad intaa barato waxa kuu sahlanaanaya marka xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam xukmintiisi iyo wixii lamid ah. Intaa waxa dheer waa inaad barataa oo aad akrisataa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele xadiisku wuxuu ka kooban yahay asaaniid aada u tiro badan. Hal xadiis baa waxaa laga yaabaa intaasoo sanad inuu ku yimaado. Xadiiska hadda aynu tilmaamaynay, man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar, Imaamu Tabarani raxmat ullahi tacala caleyh 100 saxaabada kamida ka warinaya. Waa dariiq weeyaan, waa shawaahid iyo mutaabacaad weeyaan. Axaadiiska noocaas oo kalea waxaa ka mid a xadiiska xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mutawaatirkaynu ugu tegi doonaa. Waxaa kamida marka xadiiska xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax 100 ku dhowo saxaabada nabigaa warinaya. Waxaa ka mid a xadiisu masxi lkhufeyn, in khufka la masixi karayo korkiisa adoo wayse qaba haddii aad gashatay kabahaaga inaad dushooda masixi karaysid, wax sideetameeye ku dhowo saxaabada nabigaa warinaya ridwaan allahi tacala calayhim. Hal xadiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado intaasoo dariiq, intaasoo dariiq inuu ku yimaado, waana hal xadiis weeyaan. Sida xadiiskan Bukhaari uu ku furfurtay kitaabkiisa ee Cumar bn Khadaab laga warinayo, inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha imra'ati ynkixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh.
Oo dawaawiinta islaamka oo dhan ku sugan. Qaybo culimada ka mid ah waxay yihahdeen xadiiska Musnad Imaam Axmed kuma sugna, laakin sax maaha. Xadiiska Musnad Imam Axmed waa ku sugan yahay, xadiisku musnadka waa ku sugan yahay sida saxa ah, dawaawiinta islaamka oo dhanna waa ku sugan yahay. Xadiiskaasi waa xadiis aaxaad ah, Cumar bn Khataab keliya laga warinaya, saxaabada kale lagama warinayo. Uma waxaa laga warinayo Cumar ka wariyo waa Calqama. Calqama waxaa ka warinaya waa Maxamed bin Ibrahim Ataymi. Maxamed bin Ibrahim Ataymi waxaa ka warinaya waa Yaxya. Xadiisku wuxuu mashhuur ku noqon doonaa waa Yaxya weeyaan. Yaxya waxaa la yihahdaa waxaa ka maqlay 700 oo arday. Marka shawaahid weeyaan, halkaasay isugu soo aroorayaan dhammaantood, uma halkaasay ka wada bixi doonaan. Shaahid maxaa la yihahda? Waa inoo iman doontaa. Mutaabaca maxaa la yihahda? Waa inoo iman doontaa. Qofka marka waa inuu marka cilmigii uu bartay raadiyo ku camalfalkiisi, siduu uga camalfali lahaa. Cilmigan keliya intaad barato kuma ogaan karaysid, camalfal buu u baahan yahay. Sida naxwaha qofka haddii uu barto, muxuu ahaa icraabta markii la tilmaamayo waa tagayur ku dhaca awaakhir alkelim. Luqada carabigana waxay ka kooban tahay, ama luqada carabiga waxaa loo qeybiyey waa saddex: ismun, ficlun wa xarf. Haddaan sidaa u bartay laakiin aanan tabaqin, ka waran? Aanan tabaqin ma baran karaysid naxwihi. Sidaasi la eg weeyaan. Marka waa aalad weeyaan naxwuhu luqada carabigu u yahay xifdinteeda iyo ilaalinteeda iyo carabka in khaladka laga ilaaliyo. Sidaasi la eg mustalaxu xadiiskana waxa loo alifay waxa weeyaan in la ilaaliyo xadiiskii nabiga calayh isalaatu wasalaam, laga ilaaliyo ziyaado iyo nuqsaan, laga ilaaliyo tagayur iyo tabdiil iyo wixii la mid ah, waxaas o dhan in laga ilaaliyo. Culimada nooc walba markaa oo khalad geli karayo way alifeen, kutub bay ku ilaaliyeen, magac bay u bixiyeen, wahaakada, waana xifdisan yahay. Marka waxaynu baran doona waxa weeyaan nooca isagaa weeyaan kitaabka ah. Sheekuna wuxuu ka bilaabi doonaa cilmiga inuu u qaybiyo xadiiska nebiga calayh salaatu wasalaam laba qaybood. Muqadamadaynu qaadanaynaa marka. Alxamdu lilahi aladi lam yazal caalima qadiira, wslى allahu عlى sayidina muxamedi aladi arsalahu ilaa annaasi bashiira wanadiira wacalaa alihi wasaxbihi waslm tasliima kasiira. Alxamdu lilahi, ilaahay baa mahad leh, alladii allihii baa mahad iska leh, lam yazal aanan ka zuulin, walaa yazaal weeyaan, horena waa u ahaa, haddana waa u yahay, waana ahaan doonaa ilaahay caaliman mid cilmi badan ah. Ilahay caalim weeyaan subxaana wa tacaala. Haddaynu adno min baabi alcaqiida, cilmiga iyo wixii lamida waa gooni weeyaan, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala sakaa'ir alumuur, umuurta teeda yaryar iyo teeda waaweyn, mid ah iyo mid ahaan doontaba iyo mid ahaatayba, ilahay waa yaqaanaa subxaana wa tacala, wax ka qarsoon ma laha. Laa yaczubu can cilmihi mithqaalu dara, wax ka qarsoon male ilahay cilmigiisa subxaana wa tacaala. Yaclamu khaainat alacyun wama tukfi suduur. Alxamdu lilahi, ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii baa mahad iskale, lam yazal aanan ka zuulin, caaliman inuu caalim yahay aanan ka zuulin, qadiiran qaadiran inuu yahay mid awood leh, mid awood lehoo caalim ah inuu yahay ilahay subxaana wa tacaala. Wasala allahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku saliyo, calaa sayidina, sayidkeeni ha ku saliyo, Muxamedin ahaa. Nabiga alayh salaatu wasalaam sayid waa yahay, laakiin min baabi asalaa markaynu nabiga alayh salaatu wasalaam ku salinayno oo ah min baabi salaati alibraahimiyada iyo wixii la mid ah, tashahudkii taxiyaadka marka loo fadhiyo, allahuma salli calaa sayidina ma la dhihi karaya? Maya, leanna waa cibaado weeyaan. Cibaadaduna laabudda inay leedahay raad, laabudda cibaadaduna inay leedahay iqtidaa weeyaan, waa kudayeesha. Nebiga inama barin salawaatu llahi wasalaamu caleyh oo axaadiistiisa laga heli maayo tashahudka iyo ataxiyaadka marka loo fadhiyo inuu yihi sayidina dhah, laakiin nebigu sayid waa yahay, ana sayid walad aadam buu yihi. Culimada islaamkuna sidaasay oranayaan, culimada islaamkuna sidaasay oranayaan. Waxaana soo naqlinaya qaybo badan oo ka mid ah aqwaashaas Imaam Sakhawi raxmat ullahi tacaala caleyh iyo keyrkiisa, Imaam Alqasimi baa ka mid ah wagayri dalika. Culimada islaamku waa soo naqlinayaan. Imam Ibn Rajab, Ibn Qayim, Imam Ibn Qayimna waa soo naqlinaya. Imam waxaan oola jeeda waa Ibn Qayim Aljawzi, isna waa soo naqlinaya qowlkaas. Waa sida saxa ahna weeyaan ee culimada islaamku ay qabaan. Ama min baabi dikri haddii loola jeedo nabiga in la iska sheegayo alayhi salaatu wasalaam, nacam, sayid waa yahay, ana sayid walad aadam walaa fakri, isagaa dhahay, ibni aadamka o dhan baan sayid u ahay, fakriya faanna ma ah, waa yahay nebigu marka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wasala allahu cala sayidina, wasala allahu, ilaahay ha ku saliyo, calaa sayidina, sayidkeeni ha ku saliyo, Muxamedin ahaa. Qofka nebiga ku saliya marka Man salla calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashara. Qofkii aniga mar keliya igu saliya, Ilahay baa 100 ku salinaya yiri nabiga alayh salatu salaam. 100 mar baa Ilahay ku salinaya. Marka haddaad Ilaahay salligiisa doonaysid, adigu ta nebiga badi alayhi salaatu wasalaam. Halkii mar waa 10 weeyaan, 10kiina waa 100, 100kiina waa 1000. Intii maraad la timaadaba yaa Ilahay kugu salinaya. Adiguna intii aad sheegatay un eber ku darso adigu. Hadduu hal ahaana waa 10, eber ku darso. Hadduu 10 ahaana eber ku dar, waa 100. Hadduu 100 ahaana waa 1000. Sidaasay noqonaysaa. Haddaad sagaal mar sheegtayna waa 90 wey macneheedu. Hal eber un ku dar adigu. Muxamedin, Muxamed dushiisa Allaha ku saliyo, alladii Allahaasoo arsalahu soo Muxamedkaasoo arsalahu Ilaahay uu soo diray ila naasi dadka u soo diray, bashiiran isagoo ah iyo wanadiiran. Nebigu waa bishaareynayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wuxuu u bishaareynayay intii Ilahay raacday, isaga raacday salawatu llahi wasalamu aleyh, Ilahay rumaysay. Nebigu nadiir buu ahaa oo waa digayey. Wuxuu u digayna waxay inta dariiqiisa ka leexatay salawaatu llahi wasalaamu aleyh, ee diiday isaga inay raacdo. Allahna qur'aanka inoogu sheegay, sheekha meesha ka soo qaatay waa fi suurati Alaxzaab, aayaddii ahayd bashiiran wa nadiira alla uu ku tilmaamay. Amaa bacdu, intaa dabadeed buu sheekhu yihi, faina atasaaniifa fi lisilaaxi ahla alxadiidi qad kasurat. Waa sidaynu soo tilmaamayna kutubtii badnayd ee culimada ay alifeen. Faina atasaaniif, tasaaniifta iyo alifitaanka, fi lisilaax, isilaaxa ahli alxadiidi, musalaxa ahli lxadiidka. Isalax sideedaba luqada carabiga waxaa lagu yihahdaa masalaxa bihi nnaas ama istalaxa bihi alqowm, dadkaasi waxa ay isku raacaan ay isku waafaqaan. Ahlulxadiidka waxay isku waafaqeen oo cilmulxadiidka xaggiisii usuushiisii baa loola jeedaa oo la alifaa, qad kasurat waa badatay, aad bay u tiro badan tahay. Wa busitat waa la fidiyey, kutub aad u tiro badan oo fidan fidsan weeyaan. Wakhtusirat, qaarkeed waa la soo gaabiyey, shuruux badanna waa laga alifay oo waa la sharxay, qaarkeedna ikhtisaar baa lagu sameeyey. Intaba ikhtisaarka waxa loogu sameynayna in la xifdiyay ahayd. Sharaxa waxa loo alifayana waxay ahayd, sharaxa waxa loo alifayana waxay ahayd in dadku ay sii bartaan, qofkii soo xifdiyey matnigii inuu sharaxa haddana barto, sidaasay ahayd. Sheekhu marka wuxuu yihi wakhtusirat, sidoo kale waa la soo gaabiyey. Wasa'alanii, waxay i weydiisteen, fasa'alanii bacdu alikhwaani, walaalaha qaarkood. Muunan sheegin sheekha raxmat ullahi tacala caleyh walaalka isagaa wa-ayo, sheekhu ma tilmaamin raxmat ullahi tacala caleyh. Fasa'alanii, wuxuu weydiistay bacdu alikhwaani, walaalaha qaarkood, an ulakhisa, inaan aniguna soo lakhiso. Talkhiiska macnihiisu waxa weeyaan gaabin, inaan aniguna soo gaabiyo oon soo sooco intii ahayd sooca ahayd. Fasa'alanii, waa i weydiistay bacdu alikhwaani an ulakhisa, inaan soo gaabiyo, lahu isagaan u soo gaabiyo, almuhima, kan muhimadda ah oo min dalika arrinkaa isaga ah, arrintaa tii inteeda muhimka ah ee wartiraha intaan iska dhaafo wartirada badan, inta muhimka ahe qofka ardayga laga rabo inuu xifdiyo inaan u soo koobo. Faajabtuhu, marka waa ajiibay, ilaa su'aalihi, su'aashiisa waan ajiibay. Muxuu ajiibay? Waa kan rajaa'a, anigoo rajaynaya, alindiraaja fi tilka almas'ala, alindiraaj fi tilka almas'ala. Waxaa la yihahdaa dadka weydiistay Imaam Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh ardaydiisay ahaayeen, Zarkashi baa ka mid ah iyo keyrkiisa sida la yidhaahdo. Marka aniga oo doonaya buu leeyahay, maxaa yeelay kutubta ta'liifkoodu waxaa ku jira fawaa'id badan. Waxaa ka mid ah waa sadaqa jaariya, waa cilmun yuntafacu bih, cilmun yuntafacu bih weeyaan. Imaamu Albukhaari kitaabkiisaynu sheegaynaa, Muslim baynu sheegaynaa, sunankaynu sheegaynaa, wahaakada culimada islamka kutubtoodaynu sheegaynaa. Waa sadaqa jaari iyagoo u socota ilaa yowmina hada, sadaqa jaari ah weeyaan, kutubtoodaa loogu dul ictikaafaya. Waa cilmun yuntafacu bihi weeyaan, oo cilmigoodii baa lagu intifaacanaya. Rasuulkana waa inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, ida maata ibna aadam inqataca camaluh ila min halaath. Halkaa wey marka sheekhu meesha ula jeedo raxmat ullahi tacala caleyh. Faajabtuhu, waan ajiibay buu yihi, ilaa su'aalihi, su'aashiisa, rajaa, anoo rajaynaya, alindiraaj fi tilka masaalik, inaan arooro masaaligta iyo ariiqa isaga ah. Ducada dadka kitaabkan isaga akhrisan doona ee iisoo ducayn doona ama xifdin doona Ay cilmun yuntafacu bihi in noqon doono, wahaakada. Intaasuu marka sheekha kaga baxay raxmat ullahi tacala caleyh. Markaasuu sheekha wuxuu yihi faaquul, waxaan leeyahay alkhabar halkaasuu ka bilaabi doonaa insha Allah. Halkaasaynu ka bilaabaynaa biidn illahi tabaaraka watacala dersiga labaad halkaasaynu ku joojinaynaa. Wasali allahu waslama cala nabiyina muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye sheekh. Sax. Ayib, xadiis lqudsiga berrina waa sheegi doonaa insha Allah tacaala haddii ilah yirahdo, lakin xadiis lqudsiga haddaba aynu sii tilmaano insha Allah. Waxa weeyaan farqiga udhaxeeya xadiis lqudsigu erayo iyo qur'aanka. Xadiis lqudsiga waa min Allahi caza wajal ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam. Alfaada tasarufkeeda qur'aanka nebiga kuma tasarufi karaya alayhi salatu wasalaam, kuma tasarufi karaya abadan, laakiin xadiiska waa ku tasarufi karaa iyo xadiis oo dhan ba xadiiska waa ku tasarufi karaa nebiga, oo waa macno ahaan waa ku warin karaa. Saxaabadu macno ahaanay nabiga oga soo qaadaya, laakiin qur'aanka maya. Sidii ilaahay oga yimid baa nebiga loo soo gaarsiiyey, annaga noo soo gaarsiiyey, annagaan u sheegayna. Qofkii yihahda macno ahaan baan u sheegaya waa kufri wey, gaalnimo weyaan, gaalnimo weeyaan. Qur'aanka waa ka keliya salaaddu ay ku ansaxayso. Qofka yihahdo qur'aanku waa waxyi, xadiiska nebigana waa waxyi, anigu xadiis baan akrinaya meeshaan qur'aan ka akrin lahaa, ma ansaxayso salaadiisa. Qur'aanka lafdigiisa nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: laa aqulu alif laamim xarf, lakina alifu xarf wallaamu xarf walmiimu xarf, oo xaraf walbana wuxuu leeyahay 10 xasanaat ilaa 700 dacf. Sunada sidaas maaha, waa ka fadli badan yahay qur'aanka. Marka waliajli dalika culimada islaamku waxay yihahdaan waa tiirka labaad. Tiirka koowaad waa qur'aanka, tiirka labaad weeyaan. Marka furuuq noocaas oo kale oon badnayn baa udhexeeya guud ahaan xadiis oo dhan. Xadiis ulqudsiga marka isna waa ka soocan yahay xadiiska kale, insha Allah tafsiirkeedana waan sheegayna. Khayr.
Riwaayado kala duwan marka xadiiska ku yimaadaan, maxaa loo jeeda? Saxaabo markii la wada joogto nin walba si kale u maqlay mise waqtiyo kala duwan inay kala dhacay?
Waxay noogu iman doontaa shawaahid iyo mutaabacaadka, leanna shaahidkuna waa gooni, mutaabacadana waa gooni, mid walba waa gooni. Haddii la yihahdo min baabi shahaada, haddii loola jeedo shahaado waa maxay? Waa markhaatigii. Xadiiskan Cumar baa warinaya, Abu Hureyrana shaahid buu u yahay, Cabdullahi bn Cumar baa shaahid u ah. Wa fii xadiisin inaad tirahdid wey aakhar. Laakiin haddii aad leedahay wa fii riwaayatin, masalan xadiis baa laga warinayaa saxaabi keliya, saxaabiga isaga ah masalan kaba soo qaad, taraktu fiikum, nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, man fainahu man yacish minkum bacdii fasayara, fainahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, wa fii riwaayatin fainahu man yacish minkum bacdii. Marka waa riwaayad kale weeyaan, isla saxaabigii ah, lafdi kale looga wariyo saxa macnihi. Wayan marar qaarkood baabulmajaaz ahaan way dhahaan, waa looga qaadan karaa. Wa fii riwaayatin saxaabi kale ah iyadoo loola qasdayo, laa ba's.
Su-aasha labaad, Sheekh Zaylaci, sheekha Soomaaliga ee uu Egypt ama Qaahira meelahaas ku dhintay markii Marka isaguna isla mustalax alxadiiska iyo qayb
Waa sax. Culamaa lxadiis buu ka mid ahaa, shuyuukhdii imaam xaafid ibn Xajar ayayna saaxiibo ahaayeen. Muuna soo gaarin Xaafid ibn Xajar, laakiin hortii buu dhintay, laakiin shuyuukhdiisay saaxiibo ahaayeen oo ah imaam alciraaqi raximah llah, Cabdiraxiim ibn Xusein. Abi Moxamed Cabdullah bn Yusuf baana laha imam Zaylaci raximah llah.
Maxamed ibn Cabdillah.
Abi Moxamed Cabdullah bn Yusuf kitaabkiisa Nasb Raaya macruuf weeyaan. Waa sababtu u alifay Xaafid ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa Talkhiis Alxabiirka, waayo Nasb Raaya waa fi takhriiji axaadiis alhidaaya, kitaabka Alhidaaya ee culimada Xanafiyada ay dul ictikaafaan.
Sidaasoo kale uu ka dhigan yahay Xaafid Ibn Xajar talkhiiskiisana, oo kitaabkii isagoo ahaa Imaam Zarka, imaam la oran jiray Raafici, kitaabkiisa ayuu takhriijinaya, Talkhiis Alxabiir buu ku magacaabay.
Horuu ku dhashay, halka ku dhintay waxa la yaqaanaa.
Qaahiruhu ku dhintay Lama sheegin.
Horuu ku dhashay.
Ya sheekh, haye, insha Allah.
Anigu su-aashaydu waxaa weeyaan, markaad maraysay qaarkii waxyi rasuulka calayhi salaatu
Salawatullahi wasalaamu.
Waxaa soo gashay xadiiskii Jibriil calayhi salaam. Marka anigu ma aan fahmin xadiiskaas waxyi u tahay.
Ayib, markaynu ka hadlaynay min baabi sunadu inay waxyi tahay, xadiidkii Cumar bn Khataab iyo Abu Hurayra ayaynu tilmaanay. Xadiidka isaga ah wuxuu daliil u yahay inu usoo qaadanay, yani maqaamkaynu usoo qaadanay wuxuu ahay sababtaynu usoo qaadanay sunadu inay tahay Jibriil miduu soo qaadi jiray oo waxyi ah oo rasuulku u keeni jiray alayh isalaatu wasalaam. Marka Jibriil nabiga alayh salatu salaam imaanshihiisa duruq saddexa ama duruq laba ugu iman jiray, sida Bukhaarigaba ku suganba. Kayfa ya'tiika alwaxyu ya rasuula Allah? Qaala yaatiini axyaana mila silsilati aljars wahuwa ashaduhu calaya fayafsimu canii waqad waciit, wa axyaana yatamahalu lii. Labadaas dariiqu waxyigu uga iman jiray Jibriil markuu nabiga waxyiga soo gaarsiinayo, sunada soo gaarsiinayo ama Qur'aanka soo gaarsiinayo, laba dariiq mid uu yahay: inuu bashar iska soo dhigo oo sidii isagoo bashara, sidii xadiidkanba ku cad, u keeno. Xadiidkan marka Qur'aan mahayn wuxuu u keenaya, sunna ahayd. Marka sunada nabiga alayh salatu salaam waxaa keenay Jibriil weeyaan, min cindi illah buuna ka soo qaaday. Waa fahamta hadda marka waxyi weeyaan macnihi.
Midda labaad oo waxyi
Midda labaad waxa weeyaan Jibriil middan bashar buu iska soo dhigaya, ta kale suuradii malagnimada ugu imanaya, bini aadamku ma arkayaan. Nabiga alayh salatu salam culayskaasaa fuulaya, waxyigii baa ku degaya, kabacdi waa go'aya. Wixii loo sheegay lagu dul akriyay buu nabigu akrinaya, saxaabadana waa qori jireen marka Qur'aanka. Ayib, wax kale su-aal ma jirtaan filaya. Wajazakum Allahu khayra. Sala allahu wasalam ala sayidina Muxamedi wala alihi wasaxbi.